In maalinta Salaasada 8:30 aan u qaban doono kulan weyn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland u qaban doonto. Marka waxaan u iclaaminaynaa maalintaas Salaasada 8:30 hoorka subaxnimo hoolka Haleela Tower inay inagu casuuman yihiin.
Xujaajta waxaa loogu baaqay wacyigelin muhiima aada u qaaliya dhicin doona haddii la yidhaahdo maalinta Salaasada. Xujaajta dhammaantood, rag iyo dumarba, inay shirkaa muhiimkaa inay kasoo qayb galaan. Dhammaantiin waa mahadsantii.
Iclaaminaynaa dhammaan xujaajtii ka wasaarad ahaan in maalinta Salaasada 8:30 aan u qaban doono kulan weyn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland u qaban doonto. Kulankaas oo iskugu jira tawciya wa tawdiic, in wacyigelin la sameeyo, tawdiicna la sameeyo, lasii sabootiyo, ka wasaarad ahaanna shaqada aanu anagu qaban doono. Marka waxaan u iclaaminaynaa maalintaas Salaasada 8:30 hoorka subaxnimo hoolka Haleela Tower inay inagu casuuman yihiin xujaajta iyo dadka ka shaqeynaya xajkaas ee culimada ah. Sidoo kale waxaan casuumi doonaa culimada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna kalimaad ka jeedin doona maalintaas Salaasada oo ku beegan 28-ka bisha afraad 2026-ka.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yawm ddiin. Ilahi subxana wa tacala yaa mahadleh. Halkan ku sugannahay waa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka isku kaa yeedhay shir ku saabsan arrimaha xajka iyo wacyigelinta xujaajta. Dhammaan waxaynu dareensannahay xajku waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Si ay xujaajtu usoo gutaan xajka Ilaah ku farad yeelay, dalkana waxaa u matalaa arrimaha diinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidaa daraaddeed xujaajta waxaa loogu baaqay wacyigelin muhiima aada u qaaliya dhicin doona haddii la yidhaahdo maalinta Salaasada, saacadda markay tahay 8:30 subaxnimo, bartamaha magaalada Hargeysa, Aleela Tower, markaa hool ku yaala oo u dhow Masjidka Rashiid. Waxaa lagu wargelinayaa xujaajta dhammaantood, rag iyo dumarba, inay shirkaa muhiimkaa oo arrimo khuseeya dantooda iyo si loogu saxo arrimaha xajka iyo dhiirigelin inay kasoo qayb galaan. Dhammaantiin waa mahadsantii.